Waxaan wareejin ku suubinay taliyihii saldhigga airportka iyo taliya xigeenkii. Taliyihii saldhigga iyo taliya xigeenka shaqo badan ay soo qabteen, waa uga abaalnaqayaa. Weliba taliya xigeenka saldhigga aniga si gaara ayaa riboodyo gaara uga sii bixiyey oo aan ku sheegaya shaqadiisa iyo howl wanaagiisa. Waxaan rabaa taliyaha saldhigga maanta la wareegaya airportka, sargaalka Leexleexde iyo urur oo taliya ku-xigeena, in maanta waxay ka bilaabato xilkooda ay gutaan, saasna ay u ogaadaan. Dhammaan ciidankii meeshaan joogayna shuffle-ka lagu suubiyey iyo isku baandhaynta ciidankoodii ay la wareegaan, shaqana ay qabsadaan.
Maanta waxaan isbeddel ku sameynay taliyihii taliya-xigeenka saldhigga airport, Ugaas Khaliif. Waxaan usoo bedelnay laba sarkaal oo aan isleenahay way ku habboon yihiin inay ka shaqeeyaan saldhigga airportka. Waa saraakiil aan usoo xulnay. Saraakiisha horena shaqo fiican bay qabteen. Ayagana waxaan rajeynana, insha Allahu tacaala, maadaama isbeddel uu jiro oo dee ATMIS xilligeedii uu gabagaba yahay, booliiska waxaa laga rabaa inay la wareegaan hay-adaha ammaanka ee la wareegaya amniga airportka ayay ka mid yihiin, ay ugu horeeyaan. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, si tartiib tartiib ah, iyadoo horey u shaqeyn jirtay, muxuu ahaa, ii sheegeen saldhig uu shaqeynayey iyo muxuu ahaa iyo tiimka miina baarka oo ayagana runtii aan aada ugu ammaanayna shaqada wanaagsan ee airportka mar walba ka qabtaan. Haddana waxaan leenahay taliyaha, taliya kusoo dhawaada saldhigga airportka Beledweyne. Waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu, shaqo wanaagsan iyo dardargelin ku samaysaan, una diyaar garoodaan si buuxda sida ugu wareegi lahaydeen ammaanka airportka Beledweyne. Asalaamu calaykum.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.